Tallaabo hordhaca oo muujinaysa in dalkan duulaan lagu yahay, in ciidankiisii la diido, in sharaftii ciidanka laga hor yimaado, in la yidhaahdo sharciyadna qabanaysaa ma jirto.
Wasiirkan warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun isagu waxa uu sheegaya halis weyn inay Somaliland ku jirto, in duulaan toosa lagu soo qaaday, in ay Jabuuti usoo raaceen, in Turkiga ay usoo raaceen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland wasiirkeeda warfaafinta oo markii u horreysay ku dhawaaqay in Somaliland lagu soo qaaday duulaan iyo colaad aad u ba'an oo halis ah gudaha Somaliland iyo weliba xoogag ku sugan magaalada Hargeysa gudaheeda ayuu tilmaamay amaba uu dhaleecayn dusha ka saaray iyo eedayn. Puntlandna magaalada Garowe waxa ay ka mamnuucday oo ay gebi ahaanba ka joojisay buug laga qoray in lagu soo bandhigo habwaankii weynaa ee Jaamac Kediye Cilmi ee ku dhiman jiray gudaha magaalada Laascaanood. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ka baxsaday oo iska qariyey guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu gaadhay magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda lama caddayn karo inuu gudaha Gaalkacyo ku sugan yahay iyo inuu ka baxay Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa iscasilay oo xilka ka tegay duqii dhinaca Puntland amaba xaafadda dhanka Puntland ay xukunto oo ka qayb galay soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xafladdii 14-ka Ogosto ee Galmudug. Odayaasha dhaqanka beesha Ciisena waxa ay tilmaameen oo ay ku dhawaaqeen wasiirka amniga ee Somaliland Cabdalla Sandheere haddii ay arkaan in ay dili doonaan amaba ay toogan doonaan. Xiisadooda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Somaliland markii u horreysay waxay ku dhawaaqday in duulaan lagu soo qaaday. Hadal aad u kulul oo dhiilo leh ayuu jeediyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland. In duulaan toosa lagu soo qaaday ayuu sheegay Somaliland. Waxa uu eedeeyey xoogag ka tirsan Somaliland, isla Somaliland ka tirsan, gudaha magaalada Hargeysa xooga ku sugan oo xisbiye ay ka mid yihiin Somaliland cod aad u fara badan ka helay ayuu eedeeyey wasiirka warfaafinta Somaliland. Xiisad ka taagnayd maalmihii u dambeeyey gudaha magaalada Hargeysa iyo xubno ka baxsanayay xabsiga amaba xadhigga ka baxsanaya in la xidhxidho ayuu aada u dhaleeceeyey, oo ay ka mid yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha ururka ama xisbiga Kaah, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ninka lagu magacaabo, oo xisbi saddexda xisbi ee Somaliland ka jira mid ka mida iska leh, oo cod aada u fara badan gudaha Somaliland ka helay amaba codka saddexaad ama codka labaad kaga guulaystay doorashadii Cabdiraxmaan Ciro lagu doortay oo muddo dhowe dhacday, ayay Somaliland waxay ku tilmaantay dembiilayaal toos ah. Arrintani waa arrin xiisadeedu aada usii markaasi ay usii xumaanayso. Waxaa dhici karta xubno fara badan in la xidhxidho, in xeerka in wax laga bedelo xeerka dhanka amniga gudaha ee Somaliland oo hadda aad iyo aad u xasaasiya. Maalmihii u dambeeyey waxaa dhacay dhinaca galbeedka iyo gudaha magaalada Hargeysa dhacdooyin ka dhacay oo ay ka mid tahay ee haweeneydii isku daldashay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa gudihiisa, iyo dhacdooyin dhinaca gobolka Awdal ka dhacay oo dhanka amniga khuseeyey ayay si aada u kakan oo aada u qadhaadh waxay uga hadleen xisbiga Maxamuud Xaashi ee Kaah ayaa aada u dhaleeceeyey, iyo xubno ka tirsan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xisbigiisii ee Kulmiye oo uu ka mid yahay Maxamed Cali Daarood ayaa aada u dhaleeceeyey dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sheegeen in wixii dadka iyaga lagu samayn jiray ay hadda isku dayayaan in ay dadka ku sameeyaan oo caburiyaan, waa siday hadalka u dhigeen. Maxamuud Xaashi afhayeenkiisa oo gurigiisa loo dhacay oo ciidamada boolisku ay gurigiisa u dhaceen ayaa waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay isagoo oo live ku jira iskuna ilaalinaya live-ka ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yaasiin, ninka lagu magacaabo oo wasiirkan warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun uu aada u dhaleeceeyey oo uu ku tilmaamay inuu fula yahay oo Cigaal Shidaad yahay. Waxaa la arkayey saacada ka hor Iyadoo ciidamo bileysi ay gurigiisa furanayaan, albaabkii ay ka soo gelayaan, isaga iyo carruurtiisuna daaqadaha ay markaasi ka sawirayaan amaba muuqaallo ay ka duubayaan, ay muujinayaan kagana cabanayaan in ay life isku ilaalinayaan, halisna ay ku jiraan, ciidanka Somaliland ee booliskuna guryahooda uu u soo dhacay. Afhayeenka Maxamuud Xaashi, sida ay xoguhu nagu soo gaarhayaan, war-saxaafadeed ayuu qabtay aada uu ugu dhaleecaynayo in ay mas-uul ka tahay waxyaabaha dhacaya ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Kadibna waxaa looga yeedhay xarunta CID da amaba laanta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa ayaa looga yeedhay. Halkaas ayay xiisaddu kasii qarxday. Isaguna waxa uu sheegay in aanu tegeyn laanta dembi baadhista ee CID da. Ciidamada booliska ayaa gurigiisa ugu galay. Kadib ayuu live soo furtay, isaga oo markaasi ka qaylinaya in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu wixii ay dadka lagu samayn jiray iyaga ay hadda dadka ula soo dhaqaaqeen in ay ku sameeyaan. Haddaba arrinta wasiirka warfaafinta uu ka dhawaajiyey ayaa waxaa muuqata ka badbadis iyo in uu aad u naaxinayo oo halis weyn oo Somaliland gudaheeda aan ka jirin inuu markaasi uu aada u sii naaxinayo. Inta badan wararka dhanka amniga ee Somaliland halis uma aha sida la filayey sanadihii maaragtay bilihii sanadihii lasoo dhaafay siday ku socotay, oo xilli xataa ciidamo beeleedyo iyo maleeshiyaad ay ka samaysmeen hadda Cabdiraxmaan Ciro uu qarameeyey. Wasiirkan warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun isagu waxa uu sheegaya halis weyn inay Somaliland ku jirto, in duulaan toosa lagu soo qaaday xisbiga Kaah oo Maxamuud Xaashi uu hogaamiyey, inuu duulaan kusoo qaaday Somaliland, in ay Jabuuti usoo raaceen, in Turkiga ay usoo raaceen. Wararku waxay tilmaamayaan xisbiga Maxamuud Xaashi ee Kaah in ay markaasi aada ugu mabda' dhow yihiin amaba aanay cadow u arag Turkiga oo Somaliland ay aada isu hayaan, inkasta oo Somaliland aanay go-aan guud ka qaadanin oo qunsuliyadooda magaalada Hargeysa ilaa iyo hadda ay furan tahay, haddana ay sheegaan in dowladaha dagaalka kula jira Turkigu ay ka mid yihiin. Garawana waxaa laga mamnuucay oo guud ahaan laga diiday buug laga qoray Jaamac Kadiye Cilmi, abwaankii reer Laascaanood ee gudaha magaalada Laascaanood ku dhiman jiray sannado ka hor xilligii dagaalkii Somaliland uu socday. Buug deg dega oo laga qoray. Soomaalidu inta badan waa iska deg deg badan tahay, moogta. Nin shalay dhintay baa maanta lagu odhanaya qabrigiisi baa buug lala dul taagay. Jaamac Kadiye buug laga qoray oo magaalada Laascaanood hore loogu soo bandhigay oo hadda la rabay in Garowe lagu soo bandhigo ayaa guud ahaan waxaa joojiyey maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cismaan Lugatoor ayaa lagu eedeeyey buuggaas inuu ishortaagay. Waxa uu sheegay buug ay koox Laascaanood laga soo abaabulay wataan oo Jaamac Kadiyana aan waxba ka aqoon in ay la ordayaan oo ay rabaan in ay qalalaaso ka sameeyaan gudaha magaalada Garowe, ay ku soo bandhigaan caalamada iyo taageero ay u muujinayaan maamulka waqooyi bari ee Laascaanood. Arrintaas oo dhallinyaro reer Laascaanoodihi ay doonayeen in ay ku soo bandhigaan buugga Jaamac Kadiye laga qoray gudaha magaalada Garowe ayaa laga mamnuucay. Waxaa hadlay xubno qoyskiisa ka mid ah oo uu ka mid yahay wiil uu dhalay Jaamac Kadiye Cilmi. Waxa uu sheegay dalka Hindiya isagoo ku sugan in aabbihiis buugga laga qoray oo muddo sideed dhowr iyo labaatan sannadood ah, 28 sannadood ka tirsanaa maamulka Puntland, aasaaskiina xataa goobjoog ahaa Puntland 1998-dii, in hadda buugga aabbihiis loo diiday oo gudaha magaalada Garowe lagu soo bandhigi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna maalintii labaad ayuu wuxuu ku damaashaadayaa gudaha magaalada Gaalkacyo iyo daafaheeda, isaga oo xarumo badan booqday, xadhig jar sameeyey, xaflado waaweyn lagu soo dhoweeyey, bandhigyo qabtay, halka Siciid Cabdulaahi Deni jaan iyo cidhib meeluu dhigay ilaa iyo hadda lala-yahay. Siciid Cabdulaahi Deni oo ballan ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in aanu cag soo dhigaynin gudaha magaalada Gaalkacyo, xataa dhinaca Galmudug aanu soo gelayn, oo uu diyaarado daroonaysa ku weerarayo. War maamulkii Puntland horta maafiya caadiya ay isugu biyo shubteen. Maamulkii Puntland la taliyayaashii Siciid Deni waxay ku hanjabayeen saacadihii lasoo dhaafay in diyaarado daroonisa iyo hoobiyeyaal. Waxaa ku dhawaaqay arrintaas xataa saraakiil booliska, qeybta booliska ee dhinaca markaasi Puntland xukunta, Ayaa waxay ku dhawaaqeen xataa in ay og yihiin in madaxweynaha iyo meesha uu dego la weerari doono, hobiyaal iyo madaafiic iyo drones lagu weerari doono. Arrintan guud ahaan dadka reer Gaalkacyo iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee focuska ku hayay amaba u jeeday waxay u fahmeen in Siciid Deni uu waxyaalaha sameynayo, maadaama la taliyayaashiisa amnigu ay waxaa samaynayaan oo wararkaas ay faafinayaan. Dadka wararkaasi si rasmiya ugu dhawaaqay waxaa ka mid ah taliyaha qeybta booliska ee maamulka Puntland ee dhinaca Gaalkacyo, Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay meeluu ka hadlaya lama hayo. Mar buu sawiro reaction raadisa oo dhowr qof uu guri kula shiray oo sawirro ay taagtaagan yihiin, sawirka u hooseeya uu soo dhigayna qosol aad iyo aad u badan uu iska raadinayo oo reaction doon ah ayuu wuxuu soo geliyey, waxaa la soo geliyey pageka state, pageka maamulka Puntland ee Facebook. Waraaqo fara badan ayuu soo saaray: Xasan Sheekh Maxamuud ma soo geli karo Gaalkacyo, Gaalkacyo jidka soo gala waanu xidhnay. Hanjabaado fara badan ayay saacadihii lasoo dhaafay inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu Gaalkacyo iyo socdaal dheer aanu ku marin gobollada Galgaduud iyo Mudug, ugu dambayntiina aanu Gaalkacyo gelin, uu ilaa iyo hadda ku sugan yahay. Hanjabaado tira beel ah ayaa maamulka Puntland iyo madaxtooyada Puntland ka soo baxay. Maamulka Puntland waxyaabaha ay sheegayeen waxaa ka mid ahaa in Siciid Deni aanu ogolaan doonin qalalaase in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyo gudaha magaalada Gaalkacyo, laakiin isagii ayaa la waayey meel uu jaani cidhib dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lug ka bilaabay Dhuusamareeb, Xanan Buure ayuu xaflada ku sii qabtay oo ciidan 10,000 oo militariga xoogga dalka gaadhaya uu xaflada ugu sii xidha. Cadaado ayuu ku sii hoyday. Subaxii uu ka baxay Dhuusamareeb, habeenkeedii Cadaado ayuu ku sii hoyday. Subaxnimadii oo uu ka kalahay Cadaado, magaalada Cadaado ee xaruntii hore ee baarlamaanka Galmudug, magaalooyinka waxa uu sii maray Gelinsoor iyo Dagaari iyo Bandiiradley. Xaflado waaweyn ayaa loogu sii qabtay, bandhigyo waaweyn ayaa loogu sii qabtay. Waa laga sii gelbiyey. 60 kilomitir meel u jirta Gaalkacyo ayaa waxaa kaga hor yimid dad reer Gaalkacyo ah iyo maamulkii Galmudug ee gobolka Mudug ee gudaha magaalada Gaalkacyo kasoo dhaqaaqay oo gelbinaya. Ilaa iyo hadda Gaalkacyo ayuu ku sugan yahay. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaana waa la raadinaya. Ma soo geli kardhaan, ma soo geli kardhaan, waxba ma samayn kardhaan, Mudug kama talisaan, Mudug waxba kuma lihidin, Galmudug ma aha Mudug, abababababa. Hanjabaadii iyo wax alla wixii oo dhan hadda waxay ku soo dhammaatay in markaasi ay yidhaahdaan madaxweynaha waa loo cabsanayaa, in la qarxiyaa looga cabsanaya. Waagii hore ee Farmaajona sidan oo kale ayaa dhacday. Xasan Cali Khayre markii uu rabay inuu booqdo ee magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland, sidana loogu diiday, iyadoo xataa xilligaas Xasan Cali Khayre lagu cabsigeliyey baabuur qaraxyo xambaarsan inay gudaha magaalada ku jiraan. Kadibna intuu dhaafay uu garoomo dhinaca Puntland dhalinyaro markaasi dhinaca Puntland, xaafadaha Puntland ka tirsan, garoomo kubadda cagta uu markaasi uu dhagax dhigay oo uu guddoonsiiyey dhalinyarada dhinaca Puntland lacagihii lagu dhisi lahaa garoomada kubadda cagta, oo uu ka mid yahay garoonka hadda dhinaca ka dhisan markaasi dhinaca Puntland iyo midka dhinaca Galmudug ka dhisan, oo garoomo waaweyn oo kubadda cagta ah oo madaxdu ka khudbadayso marka ay tagaan, bandhigyada markaasi waaweynna lagu qabto. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.